Fadhiya fanaanka weyn Cali Dhaanto ama Cabdi Dhaanto iraade, hadalmaam kuma jiro.
Suldaan Seeraar, codka iyo qalbiga fanka Soomaaliyeed. Suldaan Seeraar waa mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan uguna saameynta badan fanka Soomaaliyeed. Codkiisa macaan iyo heesihiisa qiiraha badan ayaa weli qalbiyada dadka Soomaaliyeed ka dhex muuqda. Qisadiisu waa mid ka turjumaysa halganka iyo jacaylka fanka. Noloshiisii hore, Suldaan Seeraar waxa uu ku dhashay Soomaaliya, wuxuuna ku soo barbaaray deegaan faneed oo hodan ah. Intii uu yaraa waxa uu muujiyey hibadiisa cod iyo hees, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah fanaaniinta ugu xiisaha badan. Waxa uu ku caan baxay heesaha dhaqanka iyo kuwa casriga ah, isagoo isku dhex daray labadaas qaabba. Suldaan Seeraar wuxuu caan ku noqday codkiisa qiirada leh iyo heesihiisa macaan. Waxaa ka mid ah heesaha ugu caansan ee uu qaaday Suldaan Seeraar heesta Xamar Bile. Heesihiisu waxay ka hadlayaan jacaylka, nabadda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dad badan waxay u arkaan inuu yahay codka qaranka Soomaaliyeed ee muusigada. Saameyntii Suldaan Seeraar ee fanka Soomaaliyeed way ka weyn tahay jiilkiisa. Wuxuu dhiirigeliyey fanaaniin badan oo da'yar, wuxuuna ahaa tusaale ku dayasho mudan. Codkiisa iyo qaabkii uu fanka ahaa waxay ka mid ahayd astaamaha dhaqanka Soomaaliyeed ee muhiimka ah. Suldaan Seeraar waa halyeey faneed oo aan la hilmaami doonin. Qalbiga iyo codka uu dadka u qaaday ayaa weli ka dhex muuqda qalbiyada shacabka Soomaaliyeed. Waa magac iyo cod muusigada Soomaaliyeed oo qiimo weyn leh. Inkastoo uu fanka ka shaqeeyey Suldaan Seeraar, wuxuu sidoo kale waqtigiisa u qaybiyey nolosha qoyskiisa iyo bulshada kale. Wuxuu jecel yahay inuu waqti la qaato dadka uu jecel yahay, isla markaana kala qayb galo dhacdooyinka iyo dhaqanka bulshada. Suldaan Seeraar inta badan waa uu ka fogaadaa warbaahinta marka laga hadlayo arrimaha jacaylka iyo xiriirka shakhsi ahaaneed. Wuxuu rumaysan yahay in fanka iyo nolosha shakhsiyeed ay yihiin laba meelood oo kala duwan, sidaas darteedna wuxuu isku dayaa inuu kala ilaaliyo hadallada iyo sawirrada aan loo baahnayn. Noloshiisa gaarka ah, Suldaan Seeraar waa mid xasiloon oo si fiican isu dheelitiran, iyadoo fankiisa iyo qoyska ay yihiin laba tiir oo muhiim ah oo si weyn u qiimeeyo. Waa qof jecel in la ixtiraamo xuduudaha u dhexeeya shakhsiyadiisa iyo shaqadiisa faneed, taasoo ka dhigaysa mid lagu xushmeeyo bulshada dhexdeeda. Haddii uu ku soo gaaray muuqaalkan, aadna xiiseynayso muuqaalo kaleeto oo ka hadlaya taariikhda dad badan, fanaaniin caan ah ama dad kaleeto bulshada magac ku leh, fadlan page-kan follow soo dheh ama subscribe si aan ula socotid warbixinada iyo muuqaalada intaan kusoo baahino.